إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن، لا إله إلا الله مخلصينا له الدين ولو كره الكافرون. Carabka waxaa lagu layliyayaa kelimata tawxiid. Intaa aynu duco soo maraynay mar walba towxiidkaa ku dhex jiray, sababtoo ah waxaa la rabaa carabkaagu inuu ku tababarto Ilaahay xuskiisa iyo waxididiisa. Waxaanay ka faa'iido tahay towxiidka aada carabka ku celcelinaysaa marka sakaraatulmowdka aad ku sugan tahay in Ilaah ku sulansiiyo oo carabkaagu uu kari karo inaad kelmadda towxiidka lagugu khatimo. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Haddii kelmadda kuugu dambaysa towxiidka ay noqotona, waxaa nabigeenu inoogu ballan qaaday qofkaasi inuu jannadii u geli doono. Laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, Ilaahay mooyaane, waxdahu, kelidii weeyaan Ilaaha kelidiisii, laa shariika lahu, Ilaahay cid la shariigihi ma jirto, lahu lmulku, mulkiga oo dhan isagaa leh, walahu alxamdu, mahadnaq dhammaanteed isagaa leh, wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax kasta Ilaahay kii kara weeye. Laa xawla walaa quwa, xeeladi ma ahaanin iyo awood toonihi, ilaa bilaahi, Ilaahay mooyaane. Xeelad wax taraysa iyo awood wax tartaa ma jirto oo aan Ilaahay ahayn. Laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Alle mooyaane. Walaa nacbudu, ma caabudayno, ilaa iyaahu, isaga mooyaane. Lahu nicma, deeq dhammaanteed isaga iskale, walahu lfadlu, waa sacnaaniya fadli iyo adduun oo dhan iyo mulkiba isagaa iskale. Walahu athanaau alxasan, ammaanta suuban, ammaan suubanna iyo ammaan wacanna Ilaahay baa iskale. Laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, Ilaahay mooyaane. Mukhlisiina, xaal aanu nahay kuwii u gaaryeelaya, lahu ay lilaahi, alleh, addiina ay alcibaada. Waxaa nagu ogaataan inaan Ilaahay kelidii caabudayno. Walow kariha alkaafiruun, arrintaasiyay raalli gelinin gaalada oo haba karaahiyeysata gaaladu cibaadada waaxidka eh, annagu taasaanu ku dhimanaynaa, ku noolaanaynaa.